Magac marka la doonayo qofkaasi adduunka ugu magac sarreeya markaan online Muslim. Dee Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun. Sheekh Dirir, boosaskaasaa la majeeran karaa. Laakiin
K Maxamed BK baan kaa bedelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa hada alismi aljamiil. Magaca quruxda madla dooro u kaalay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysid wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horreysa oo na soo booqatay, waa codsi: subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horreeyo na daawado. Saasna saar ya, not like this, like-ta kora saar. Aad iyo aad aa ugu mahadsantahay, kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, weekendi cusub. Dee weekendiga gaaleedka waa taqaani, dee annaga isbuuci sabtii nooga bilaaban jir mugta, Isniin oo ka bilaabaa meeshaan, sabti, Axadba jimca gaaleedaa lahaa. Maba guryaha lagama bax, meel walba waa xiranta qam aw gaalow, meel walba waa safeeya, dhaladiisu ka wata, waa jiifa. Aw muslinowna sidoo kale shaqa ma jirto, xaafadda la joogaa. Waa iska maqnaa shalay daraad, marka saakaa imid xaafadda. Waxaa idin leedahay adoo caafimaad qaba soo toostay, alxamdulilah dheh. Haddii aad lacag la-aan tahay oo iska abulaa tahay oo waxaasoo dhan waa laga baxaya. Awalan ama marka ugu horeeyo kafee haddaa haysan, saas waa mugta warka waa idin dhiba. Minin la weynaado oo la weykiyo warka waa kaa wareersaha la yiri. Mini kafey la-aan ah dhiishi wax waa ku jira, laakiin saacaddan kafey cawi maayo maanta. Waxaa waaye iska Isniin waay, mafahant? Isniinta waa ku dhex tuurtaa no, Isniinta, Khamiista, marmar soonka inaad ku darsatid aba fiican. Soonka sunnada aada u wanaagsan yahay. Marka maanta Isniin waaye, waa soomana, Allah naga wada aqbalo soon sunna aan soomanahay. Waxaan rabaa marka, shalay si fiican uguma soo hadlin waxaa social media qabsata. Horta Soomaali waxaan nahay anaga dameeri dhaan raacday, dameeri dhaan raacday baan nahay. Hal mar sidii loo aamusan yahay social media wax yar soo galayo hawadiisa kacays bababababa. Shalay ilaa xalay ilaa habeen hore waxaa qabsaday social media fanaanka Maxamed Saciid BK, Somalilandna ay u taqaan Hanti Qaran. Maxamed Saciid BK waxaa lasoo qoray soo khamiis wato, sawiradiisaa lasoo dhigay meel walba, waxaa lasoo dhigay qoraal Sheikh Maxamed BK waa loo bixiyey, pages badana magacyadiisa laga sameeyey, qoraallo badan lagu soo qoray, lagu soo qoray. Waa ka baxay fankaa la dhahay. Okay, maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Ani shalay waa idiin sheegay, waxaan dhahay channelkaana ma jecli waxaan xaqiiqo ahayn ama waxaan hubin inaan la imaado. Maxamed Saciid BK waa la hadlay xalaa, ismaqalnay ugu dambeyn, waana wada hadalnay, WhatsAppkan ku wada sheekaysanay. Wuxuu ii caddeeyey in arrinta social media ka jirto oo dhanka fanka inuu ka baxay, uu ka toobad keenay, Ilaahayna qalbigiisana ay ka soo go'day, inay xaqiiqo tahay, xaqiiqo ay tahay. Maalinta Arbacada ah, maanta waa Talaado, beri Arbacada, beri dambe Arbacadana uu si fiican uga soo hadli doono, uuna ka soo hadli doono, warcadna uu ka soo bixin doono. Laakiin gebi ahaan BK fanka wuu ka baxay. Maxamed Saciid BK no more fanaan, fanaan ma aha, waa joojiyey buu yiri. Kadib la tashiyo badan oo sameeyey, arrimo badan, muhiimadda weyn qalbigayga kasoo go'day buu yiri. Waa la yiri iyo social media lagu soo qoray iyo sidaasaa la sheegay iyo waxaasoo dhan waa war. Khamiis uu soo gashtay iyo qofka hadduu fanaan yahay micnaheeda ma ahan inuu Soomaali. Horta waxaan weysanaa qof markuu fanka ka baxo, uu fanki joojiyo, markaas le inuu soo islaamay ma aha. Qofka marka hore waa islaam, asoo heesayuu tukanaya, asoo heesayuu qur-aankiisa akrinaya, asoo heesayo, laakiin wax wanaagsan ma aha fanka. Pageka marka oo Maxamed Mohamed Saciid BK ku qoran tahay oo shalay qoraalka ugu horreeyay lasoo dhigay inuu fanka ka baxay, sawiradiisa ugu horreeyay lasoo dhigay, pagekaasi wuxuu ii sheegay Maxamed BK inuu fake yahay. Asaga hal page uu qabaa bis, hal page ayuu qabaa.
Page-kiisana waxaa ku qoran, sugaya, page-kiisa saxda ah oo rasmiga ahna waxaa ugu qoran, away, waa kana page-kiisa saxda ah, Maxamed BK. Waxaa ugu qoran linkiga uu iisoo diray xataa, Mohamed BK aa ugu qoran bis, Mohamed BK. Okay, sawirkaasaana u saaran, Mohamed BK aa u qoran, sawirkaasaana u saaran. Page-adka kale oo waxyaabaha lagu soo qorqorayo intaasiba waa been. Okay, page-kiisa waa midkaas oo magacyada uu ku qoran yahay oo sawirkaas uu u saaran yahay, Mohamed BK bisa ku qoran. Waxaa like u saaran 27,000, 28,000 oo kale waa page-kaas waay. Midka kale uu ku qoran yahay Maxamed BK na waa been. Mohamed Saciid BK midka ku qoran yahay waa been. Kan saxda Mohamed BK bisa ku qoran. Xalayuuna qoraal soo dhigay. Waa magac fiican in Sheekh Maxamed Mubaarak la ii bixiyo, laakiin page-kan waa been. Waa inuu Arbacada soo qoray. Arbacada insha Allah oo beri damba ayuu warka xaqiiqdiisa soo sheegaya. Marka BK wuxuu ii sheegay sababaha ku kalifay fanka inuu ka baxo. Horta kow, asay qalbigiis ka soo go'day. Labo, wuxuu ii xaqiijiyey 2015-ka, waa muddo hadda laga joogo 5 sano, 2015-ka in uu qorshihiisa ahaaba inuu joojiyo fankan, uusan kusii dheeraanin, uusan meel fog lasii gaarin. Laakiin annaga waa tashayna, tii Rabbi meelay taalaa. Waa waqtigii ma qorneen inuu waqtigaas joojiyo, hadda inuu joojiyo u qorneed. Arbacadana wuu ku sheegi doonaa warkiis. 2015-kay kasoo go'day. Wadaado badan oo la hadlay oo wax u sheeg sheegay oo ka bax fanka oo wacdiyo oo wadaadkan uu kamid yahay way jiraan, laakiin wuxuu yiri qalbigeygii kasoo go'day wadaadkan.
Ku daya Sulfe, ku daya dhalinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yaree la odhan jiray Axmed Biif markuu heesayo hobolada.
Waa dadka wadaadada ka mid a wadaadada, waa mid ka mid a wadaadada wacdinayay oo wanaaggana la jeclaa inuu isaga baxo fanka. Dhalinyarada hadda soo baxayso, magac raadiska oo yaryarka oo meelaha iska dhex boodayo, dhalinyarnimo iyo intuu geed ka boodo tala ka boodaa la dhahay. Yaryarkan ma ah, nin weyn oo mas-uul ah waaye, family man waaye. Isaga ahaan qalbigiisa kasoo go'day. Waa arrin aada u wanaagsan. Waxaa ka horreysay Xamdayar, waxaa ka horreeyey Axmed Biif, waxaa ka horreeyey Cabdihani oo darad ugu dambeeyay isagana. Insha Allah war jirab cakaaro imaan Arbacada, laakiin ha layga xaqiijiyo aniga. Yani la yiri iyo la dhahay iyo waa la dhahay waa loo maleeyaa dhan ka bax. Aniga Maxamed Buskuda ayaa la hadlay Maxamed BK xale oo yiri gebi ahaanba waa joojiyey. 15-ka, 2015-ka ayaana ay igu dhalatay fikradda ah fanka inaan joojiyo, laakiin sidaa maqaadka Ilaahay baa leh, xilliga la joojina xag Allay ka qoran yihiin. Hadda ayay kusoo hagaagtay, waana joojiyey, una naqan maaha. Wabilahi towfiiq. Waa arrin wanaagsan oo lagu farxo. Annaga xataa Allah naga madoobay dhegeysigiisa, daawashadiisa. Marka videogi shalay, videogan waxaan usoo duubay maanta waxay tahay Arbacada waa sugi laheen ilaa uu kasoo hadlo, laakiin waxaan kasoo duubay video shalay anoo hubin aan soo duubay oo idin dhahay anaa soo xaqiijinayo, welina isma maqlin. Okay.
La heesaya hablaha Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhalinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa.
Waa Axmed Biif ayuu ka hadlayaa. Okay, fanka ka baxay.
Ee loo yidhaahdo imika adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesta macaan inaad ka rogto.
Sax waa, codkan fanaaniinta ay ku heesayaan oo qurxan waa haybad gooni ah. Qof walba heybuu Ilaah siiyey. Codka BK ama codka fanaaniinta dhan ay heesaha ku qaadaan, codkooda hadduu daalan yahay keen oo kale oo inaan oynayna loo maleeyo, haybad lama dhaha ma hees, laakiin kan heesayo waa qof cod Ilaahay uu siiy, waa haybad dadka aad dheerta oo Ilaahay uu siiy. Codkaa waxaan rajaynaynaa, buu leeyahay sheekha, in aad Qur-aan ku akhrisid.
Ka rogo haddana saar, Qur-aanka ku bedel. Kun daaciyan ila Allah, daaci baaqaa noqon. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha.
Sax, horta fanaaniin badanoo waxaan arkay ko hadda mar oo Qur-aan akrinayay, Farxi Kabayar ay aqrinaysay codkooda, heesta codkooda waa qurxan yahay, heesta wax qurxina waa codkooda, Qur-aankana iskaba dhaaf haday sii akhriyaan, aada ugu sii qurxan yahay. Sheikha marka wuxuu leeyahay, wuu wacdinayaa dhalinyaro badanaa ka baxday, codkaaga wanaagsan Qur-aan u bedel, shaydaanaa ku qaaday, heesta ma wanaagsano, iska da. Waa run wallahi, shaydaanka u qurxinayo wuxuu leeyahay cod wanaagsana leedin, abuu fanaana ku fiican tahay, heesaha qaad, sidaan qaad, tartiib tartiib. Fanaan walba wallahi wuu ogyahay in uu qalad ku socdo, waxaan wax wanaagsan ahayn, laakiin wuxuu keliya raadinayaa xilliguu ka bixi lahaa iyo jaanisku uu bixi lahaa iyo inuu Ilaahay qalbigiisa soo geliyay, xilligu Ilaahay uu qoro uu ka baxo. Fanaaniinta badanaa waxaa ku kalifaya inay fanka kusii daahaan, heesaha ay sii wadaan, micnaheeda waxay tahay dhaqaale yaray ka sameeyaan. Aw fanaanu lacag ma haysto, aw ma shaqeeyo, ganacsi uma furno, wax uu maanta haysta ma lahan, famila ku xiriira ama asxaaba ku xiriirta. Fanaan oo dhan aan ka hadlayaa. Caaw meeshaan ka heesaa lee, caaw heesayaa, 100, 500, 300, 400 dollar uu qaadanaya, isbuucaas wuu ku moodmoodaya, meel kale ku heesayaa, hees buu qaadayaa, wixiisna waa banaanka, hebelow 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 lee, show uu qabanaya, wuu daadsanaya, dhaqaalihiisaa ku jiro. Fanaaniin badanoo waxaa jirta iska dhaafi lahaa fanka, laakiin jeebka keliya ugu jiro. Marka iyagana waxaan leenahay arsaaqad kale oo ka wanaagsan Allah u furo, annagana Allah naga madoobeeyo. Sheekhaan marka si wanaagsan uu ula hadlay, wuxuu yidhi hataa magacaan kuu bixinaya, magaca dhegeysta.
Ku bedel, kun daaciyan ila Allah, daaci baaqa aad noqon. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha hore.
Yani codka macaan waay, codkaaga macaan, sidaa heesaha ugu akrisay, sidaa heesaha, sorry, sidaa heesaha ugu heestay oo dadkao dhan ay u jecel yihiin, Qur-aan noogu bedelu yiri. Si fiican codkaa u shidan yahay, waa la dhegeysanaya.
Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan ku hayaa. BK Maxamed BK baan kaa bedelay, waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa hada alism.
Ha, magaca xataa waa lagaa bedelayaa. Axmed Biif magacii fanaannimadu wuu bedeshtay, Axmed Kheyr u baxsaday. Sheikhan wuxuu leeyahay marka haddii aad joojisay oo arrintan ay run tahay, waa run, anaa idin sheegay, anaa idin xaqiijinaya, BK wuu joojiyey fanka, anaa idinka hubo. Mar dambe hay daawan xataa haddii uu dhahaa Arbacada kama bixi fanka mar dambe xataa. Marka BK wuu ka baxay, sorry, waa lasoo baxay, wuu ka baxay. Marka wuxuu yidhi magac ay bedeshtaan madaa ka bacda Qur-aanka akhrisid, waxaan kuu bixinayna Maxamed BK, maadaama lagu dhaho Maxamed Mubaarak.
Aljamiil, magacaa quruxda madla dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhalinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka.
Saas waay, fanaanka taageero badan uu leeyahay, mogta taageerihii hees ku taageeraya Qur-aan u bedel. Sheikha wuxuu leeyahay dhalinyarada calanka u waday, calankii kale tawxiid u qaad. Markuu leeyahay macnaha kama wado calan oo siyaasadeed, calan qabyaaladeed ma ahan. Qofku markuu fanaan yahay, dad badanaa jecel codkiisa, dad badanaa ku daydo, dad badanaa taageero, fans badan uu leeyahay, friends badan uu leeyahay, hogaamiye uu yahay, calan oo u wadaa, mafahanta? Marka wuxuu yidhi calankaas aa u wadidoo heesta iyo fanka iyo dhinaciisa u bedel inaad Qur-aan ku akriso codkaaga, codkiisa inuu wanaagsan yahay cidna iskuma haysata, hanti qaran alla, mafahanta? Qur-aan u bedel. Dadka marka awal dee heesaha kugu jeclaayen, haddana intii wanaagsan, intii shaydaan ah heesaha horta kugu jeclaay shaydaankay raacayaan, intii wanaagsan Qur-aankay kugu raacayaan. Marka calan kaloo kheyr oo Qur-aanka u bad wad. Marka Maxamed Mubaarak aan laabi, magac cusub aa loo bixiyay. War Maxamed Mubaarak o BK dambe yaa la dhihin ya Mubaarak x BK, waayo Axmed Beef, Axmed Kheyr allah, x Beef waa mugta iyo x BK waa Axmed Kheyr, Maxamed Mubaarak, magacyada ha la bedelo. Marka fanka Soomaaliyeed dad badan oo waxaan arkay markuu videogan iyo qoraaladan shalay uu qabsaday social media, commentiga kusoo qorayo oo dhahayo fankii waa gablamay, fankii waxaa ka go'day lug weyn, fankii waxaa ka go'day qof weynaa ka baxay, qof miisaaniyad ku leh, qof culusaa ka baxay, fanka waa u dhamaatay bes waay. Waxaan idin dhihi lahaa lug weyn kama bixin fanka ee wax munkar buu ahaa. Qof walaal ah oo cod wanaagsan uu heesayo, waddo khaldan shaydaan iyo naf iyo ay u qurxiyeen ayaa waddadii toosneed Ilaahay uu tusay. Ilaahay qofkuu jecel yahay waxaa waaye maxbado hadado qalbigiisa soo geliya.
Qof kale ma hanuunin karto, qof kale. War maanta adduunka oo dhan hadduu isugu kaa imaado, adduunka oo dhan hadday isugu kaa imaadaan, ay ku wacdiyaan, ay wax kuu sheegaan, idima dhahayaan markaan hadlaayo anaa wanaagsan, anaa xataa saan ahay, ilaah og kaamaradan 10-ka daqiiqa waxba ha xugmin. Ilaahay dembigiina ha wada dhaaf, kulligeen waa khaldannahay. Marka adduunka o dhan hadduu isu kaa imaado kula walaalo waxaan iska dhaaf, waxaan dembi waay kaa dembi, haddii qalbigaa ka soo go'ino Ilaahay uusan kusoo ridin, marna ma ka toobad keenaysa, marna ma ka laabanaysid. Nabi Maxamed waa ahayd oo la dhahay: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa." Adiga Nebi Maxamedow qofkaad jeceshahay ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay ee qofka rabo hanuuninaya. Qofkaad jeceshahay, hooyada hadday tahay xataa, oo ama aabbaha uu yahay, walaalka uu yahay, canuga uu yahay, gaal hadduu yahay xataa, si walba Qur-aanka u akhrista, Ilahay hadduusan maxabada iyo hanuunka qalbigiisa soo gelin, cidna ma soo gelin karto. Marka BK siduu ii sheegay 15-ka 2015-ka qalbigayga ay soo gashay, laakiin wuxuu yidhi waqtigiyaa dhinaa, min Allahi xaggiisa ka dhinay, laakiin hadda waa u dhammaatay. Arbacaduna hadli doonaa, marka warkiisaan ka war sugaynaa, laakiin waa xaqiiqo, fanka wuu ka baxay. Anaa nabadoonka YouTube-ka warkaas idin hayo. Bye bye. Marka annagana Allah naga madoobay heesaa, inta kaloo ku jirtana kulli Allah ka saaro, halaga yaaco fanka.